Akhyaarey, waxaa cajiiba, waxaa jira horta Sebteembar 23-ka marka ay tahay in uu dhici doono shirka sanadlaha ah ee Qaramada Midoobay, United Nation General Assembly. Shirkaas wuxuu ka dhicin doonaa xarunta ay Qaramada Midoobay ku leeyihiin magaalada New York ee cariga Maraykanka. Haddaba waxaa cajiiba oo caalamka la dhex maraya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrin la yaab leh ayuu shirkaas la dhex imaan doonaa. Waxaa la yidhi 32 xubnood oo ka tirsan bulshada ka qaybgeli doonta shirkaas ayuu madaxweynuhu soo xulay. Waxba wax ka daran. Horta intaana gudagelin waxyaalaha uu soo xushay iyo istaraatiijiyadda meesha ku jidha, waxaa la xaqiijiyey 32-da xubnoodba 12 ka mid inay yihiin tahriibayaal loogu talagalay in ay ku dhuuntaan caalamka marka transitka la sii yahay iyo marka la soo yahay. Waxaa la qorsheeyey 32-da xubnood oo ka qaybgeli doona shirkaas heerka caalamiga ah ee sanadlaha ah ee dalalka Qaramada Midoobay ama caalamka oo idil ay ka qayb qaataan sanadkiiba hal mar. 32-da xubnood oo Xasan doortay in ay kala raaci doonaan laba diyaaradood oo la qaabeeyey. Diyaaradahaasi waxay mari doonaan ama transit ay ku ahaan doonaan sii socodka iyo soo socodka waddanka UK. Haddaba waxaa arrin mucjise leh noqotay oo la yaab bulshadu ay aad ula yaabeen waxaa weeye, yaa ka mid ah 32-da xubnood ee madaxweynuhu xushay? Maxayse yihiin dadka loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan fursaddan, ama ha lagu tahriibiyo ama ha u tageen anna waa ikan iyo igu sawir iyo waxyaalaha maaragta ay Soomaalidu badanaa inta badan ay jecel yihiin. Haddaba ka hor inta aanna gudagelin xubnaha uu madaxweynuhu wato, waxaa ka mid ah xubno baarlamaan, xubno aana ka tirsanayn xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kaleeto oo ah tahriibayaal mashruucan looga faa'iideynayo, dana gaarana laga leeyahay. Cajabba cajiib. Horta marka koobaad bal aan falanqayno muxuu yahay shirkaani. Si guud shirkaanu waa shir ay isku arkaan waddamada caalamka oo idil sanadkiiba mar. Sanadkanna ajandihiisu waxaa weeyaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, yacni aanu si wada jira adduunka u wada maamulno. Shirkan waddamada caalamku waxay soo dirsa, waddan walba wuxuu soo dirsadaa dad khuburo ah oo ku xil dheer arrimaha siyaasadda, ayadoo waddan walba uu ka faa'iidaysanayo inuu helo fursad uu maaragtaa ku difaaco ama ku horumariyo tiknolojiyadda waddankiisa, dhanka dhaqaalaha, dhanka cimilada caalamka. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood inay soo xaadirayaan goobtan dad khubro ah oo 40 sano ku jiray siyaasadda. Tusaale ahaan waddanka Ruushka oo kaleeto, waddanka Maraykanka laftigiisa oo lagu qabanayo, waddanka Maraykanka laftigiisa oo hadda maaragtaa hawshan ay ka dhacayso, 42 xubnood baa uga qayb galaysa. Ogow, madaxweyne Trump kuma jiraan wax xubin baarlamaan ah, kuma jiraan wax xubin maaragtaa qaraabadiisa ah, kuma jiraan wax xubin ay ugu yadhahay in uusan soo shaqaynin 30 sano, 25 sano oo khibrad ah. Qof aana soo shaqaynin lagama yaabo inuu ka qayb galo shirarkaas. Taasuna waxay ku tusinaysaa daacadnimada iyo u dadaalka qof walba uu dantiisa, danta gaarka uu ka leeyahay waddankiisa inuu ka hormariyo. Meeshaan keliya shir ma ahan ama igu sawir keliya ma ahan, balse waxaa laga helayaa xogo sirdoon oo dheeraada baa lagu helaa. Waddan walba wuxuu booqdaa ama dhex galaa siyaasadda waddanka uu jecel yahay inuu dan gaara ka lahaa. Shirar badan baa hoos hoos u dhaca, dhinaca hoosoo shaaha lagu cabaa laysku wada arkaa, waxaa la isku arkaa dhinacyada badan ee maaragta meelaha qaxwaha. Shirar hoose oo badan oo dana gaara leh baa dhaca, balse ma ahan oo keliya in ay dhacayaan shir guud baa la isugu yimi, ma aha shir guud oo keliya. Meeshaan waxaa lagu kala gooyaa siyaasado waaweyn oo maaragta dadkan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato aan waxba ka fahmayn. Arrinta la yaab kale oo Xasan Sheekh Maxamuud la shir imaanaya waxaa ka mid ah in ay liiska meesha ugu horreysa kaga qoran tahay gabadhiisa yarta Ilhaan. Cajiib, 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 cajiib. Ilhaan Xasan Sheekh Maxamuud, walle dalkan iyo dadkanba waa rogmadeen. Kaaga darane, saddex xildhibaan baa ku jira. War xildhibaanow, war arrimahan maxaa farahaaga geliyey? Aawaye dadkii khubrada ku ahaa arrimaha sirdoonka, dadkii khubrada ku ahaa arrimaha tiknolojiyadda, dadkii khubrada ku ahaa arrimaha siyaasadaha caalamka kala duwan? Siyaasadaha caalamku waa ay badan yihiin, noocyo badan bay kala leeyihiin. Waxaa jira waddamo siyaasado xiran ku shaqeeya iyo waddamo siyaasado furan ku shaqeeya. Hadda tusaale ahaan Ruushka, Kuuriyada Waqooyi, Jabaan, China, siyaasadaha lagula dhaqmayo dad gaara ayaa fahmanoo fahansan, dad gaara ayaa fahansan. Waa siyaasado maaragtaa very hard get it, in dheel lagu helo way adag tahay. Waa siyaasad xiran, waa dad jacbuur ah, waxay u baahan tahay dad la fahma. Dhanka kale markaan ka fiirino siyaasadaha Afrika, Imaaraadka Carabta, Qatar, Kuwait, Carabta badankeed waa siyaasado eber ah oo waddamo kale ku shaqaystaan oo ku maaragtaa ku dhex jiraan oo meel walba siyaasadoodu taallo, aad baa loo heli karaa. Marka meeshii la rabay in la helo dad khubura ah oo waddan walba siyaasaddiisa dad ku xeel dheer la heli lahaa, oo maaragta waddan walba dadkii dheehi lahaa oo afkiisa fahmi lahaa oo maaragta af siyaasadeedkiisa fahmi lahaa, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo xushay golaha baarlamaanka qayb ka mid oo asaga si gaara u xigtay jifadiisa ama asxaabtiisa gaarka ah. Arrinta kale oo la yaab kale oo markaa aan saas u fiiriyey listada 32 xubnood lagu soo qoray, waxaa cajiib ah, waxaa ku jira ambasadorka u fadhiya Soomaaliya dalka Kenya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War danjiraha Soomaaliya u fadhiya Kenya waan arkay anugu, waan tegey xaruntiisa, waan booqday. Wuxuuba u adeegi la'yahay bulshadii Soomaaliyeed ee meesha maaragtaa ku dayacnayd buu u adeegi la'yahay. Guri yaroo laba dabaqa iyo xoogaa yaroo xayndaaba intaasuu soo dhaafi la'yahay. Sideedana ambasadorka waxaaba loogu talagalay waxaa weeyaan wax kale ma ahane in uu fuliyo arrimaha dadka Soomaalida ah ee waddankaas ku nool, inuu fuliyo oo wax kala qabto. Ee maba ahanba in loo diyaariyo maaragta shirarka Qaramada Midoobay. Iyo muxuu Qaramada Midoobay ka keenaya wiil yaroo ambasador ahaayo Kenya fadhiyey? Muxuu soo kordhinayaa? Meeshaana waxaa maraya dad 40 sano, 30 sano oo khibrad ah haysta oo adoo taaganba ku akhrinaya, ku qiimaynaya. Marka waxaa arrin aad iyo aad ula yaab la ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo xulay 32 xubnood oo maaragtaa aad iyo aad ay istiraatiijiyadooda u hooseyso, xildhibaanna ku jiraan, ambasadoorra ku jiraan, dad maaragta xataa sistemka dawliga aan ku jirin ee la tahriibinayo ay ku jiraan. Waxaa hadda la caddaynaya inay ku jiraan 12 xubnood oo tahriibayaala oo loo kala wado Ireland iyo Ingiriiska. Diyaaradaha ayaa waxay transit ku yihiin waddanka Ireland, soo noqodkana waxay transit ku yihiin Ingiriiska. Waa la yaabe, maxay ku dhacda? Ujeeddadu waxa weeye dee Maraykanka dadkan tahriibayaasha iyo hadda maaragta lacagta laga qaatay ama ehelka iyo qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud la ah oo uu geynayo maaragta shirarka caalamiga uu ka qaybgelinayo ama magacyadooda uu kasoo diiwaangelinayo, waxaa weeye kuma dhuman karaan Maraykanka. Nin Trump la yidhahdaa sanadkan qabsadayo kuwii derbiga ka booday buuba soo raafaya. Saa waa kuwa caawa tegay oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dabagabanaya inay natiijo ka keenaan. Wallaahi waa la yaab. Marka Yurubtaas wey dadka wax loo tahriibinayo loo wado. Intaas markaan ka soo gudbo, shirkanoo kaleeto United Nation General Assemblyga sanadlaa loo qabtaa, sanadkiiba hal mar buu dhacaa. Waxaana looga hadlaa barnaamij la diyaariyey sida hadda ku cadnaa maaragta ama horey loo shaaciyeyna. Barnaamijka looga hadlayo sanadkan waxaa weeye gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, in adduunku maaragta si isku mida yani u wada shaqeeyaan oo si isku mida maaragta waxyaalaha dhibta dhinac uga soo wada jeestaan, sida hadday tahay cimilada xumaanaysa, maaragta culaysyada badan oo adduunka soo koray soo fuulaya, hooka halista ah oo maaragta la isugu hanjabayo. Dadna wuxuu ka fekerayaa in uu maaragta adiga madaxweynaha ama xubinka aad soo dirsatay meesha markuu soo istaago isagoo taagan min kor ilaa hoos bay akhrinayaan. Dadkan waa dad khuburo ah. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu la soo ordaya gabadhiisa yartahay oo maaragta Xamar Jajab aanan dhinac u dhaafin. Meeshan caalam khuburo ah baa imaanaya, dad khuburo ah, waayo araga, ilbax ah, wax fahamsan, maaragta dhanka sirdoonka ku dheereeya, dhanka aqoonta teknolojiyadda ku dheereeya. Meeshan dadka looga baahna Xasan ma wato dad tahriibayaal ah oo isagu si gaara u soo xushay oo iska Damu Jadiid ah. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda maxay soo kordhinaysaa wey taas? Waxaad soo kordhinaysid baa iska yar, Xasano.